Qolka xaaladaha degdega ee caasimadda Suudaan ee Khartoum ayaa ku dhawaaqay in 23 qof ay ku dhinteen, in ka badan 40 kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii ciidamada Suudaan ay duqeeyeen suuq ku dheggan mid ka mid ah xeryaha fallaagada mucaaradka ee la magac baxay Ciidamada Taageerada Degdega ah. War qoraal ay ku daabaceen qolka gargaarka degdega ayayna ku sheegeen inay xaqiijiyeen dhimashada 23 qof iyo dhaawaca in ka badan 40 kale. Magaalada Khartoumna waxaa ka dhacayay maalmihii lasoo dhaafay iska horimaadyo rabshado wata u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo xoogaga taageerada degdega, waxaana barbar socday howlgallo ciidan oo ciidamada Suudaan ku qaadeen fariisimaha fallaagada taageerada degdega ee bartamaha Khartoum. Dhanka kale, wargeyska Yedioth Ahronoth ee kasoo baxa Israa'iil ayaa maanta Axadda sheegay in weerarkii gantaalada Iiraan ay ku qaaday Israa'iil bilowgii bishan uu geystay khasaaro xoogan oo lagu qiyaaso ku dhowaad ilaa 53 milyan oo dollar. Wargeyska wuxuu intaasi ku daray, waxaa caddaatay in khasaare hantiyadeed ee ka dhashay weerarkii 1dii Oktoobar uu ahaa mid weyn. Waxa uuna soo xigtay in dhibaatada hantiyadeed ee rayidka u dhexeyso 150 ilaa 200 milyan oo lacagta Israa'iil ah, una dhiganta 40 milyan ilaa 53 milyan. Waana khasaarihii ugu weynaa ee Israa'iil soo gaara tan iyo bilowgii dagaalka 7dii Oktoobar. Khasaaraha ka dhashay gantaal ku dhacay meel u dhow dhismaha Season ee xeebta waqooyi ee Tel Aviv oo keliya ayaa lagu qiyaasaa ilaa 13.5 milyan, sida uu sheegay wargeyska. Burbur ba'an oo soo gaaray maqaayadaha iyo dukaamada oo ay ku jirto maqaayadda Turkish oo gebi ahaanba burburtay, sida uu sheegay Yedioth Ahronoth. Yedioth Ahronoth ayaana kasoo xigtay ilo rasmi oo la magacaabin in gantaalada ay si toos ugu dhaceen dhismo ka kooban ilaa 250 guri. Ugu dambeyntiina, warbaahinta Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Iiraan ay wado dadaalo diblomaasiyadeed oo degdeg ah oo ay la gelayso dalalka Bariga Dhexe si loo qiyaaso baaxadda jawaabta Israa'iil. Ilwareedo ayaana sheegaya in walaaca Iiraan uu ka dhashay hubinti la'aanta ku aadan in Mareykanku awood u leeyahay inuu ku qanciyo Israa'iil inaysan weerarin xarumaha nuclear-ka Iiraan iyo xarumaha shidaalka. Dhanka kale, ilo Iiraan oo xog ogaal u ah dooda diblomaasiyadeed ayaa Sabtidii sheegay in Iiraan ay ku wargelisay Mareykanka iyo qaar ka mid ah dalalka Bariga Dhexe inay ka jawaabi doonto weerar kasta oo cusub oo Israa'iil kusoo qaado. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Israa'iil ayaana sheegay in golaha ammaanka Israa'iil uusan weli go'aan ka gaarin sidii loo wajihi lahaa jawaabta laga bixinayo weerarkii gantaalada balastiga ee Iiraan.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.